Waxaa maanta baaqday shir ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Soomaaliya, kaasoo uu hore u iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ayuu qorshe u ahaa in loogaga hadla arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee waddanka. Si gaara shirku waxa uu u taabanayay sidii diiradda loo saari lahaa wakhtiga dastuuriga ee hay-adaha federaalka ee uu xilligoodu gabagabada ku dhow yahay. 25-kii bishii Juun ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iclaamiyey shirkan oo lagu waday inuu maanta ka bilowdo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho inta u dhaxaysa 5-ta ilaa 8-da bisha Julaay sanadka 2020-ka. Baaqashada shirkan ayaa waxa uu noqonayaa markii saddexaad oo uu baaqday shir uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo oo ku casuumay maamul goboleedyada, iyadoo laba jeer oo hore madaxweynuhu uu ku baaqay shirar balse ay qaadaceen maamul goboleedyadu. Ilow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in sababta uu u baaqday shirkuu yahay in maamul goboleedyada qaar ay diideen inay yimaadaan Muqdisho oo shirka ay kaga soo qayb galaan, balse ilaa haatan ma jiro war rasmi oo ka soo baxaya xukuumadda uu hormuudka u yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirka kadib go'aano ka soo baxay baarlamaankooda. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadaasi ay tabasho ka muujinayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku dhaliileen inaanu fulin qodobadii shirkii ka dhanka ahaa aaladda Zoomka ee ahaa in la xoojiyo xeerarka doorashada uu ka doodayo baarlamaanku. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka soo horjeestay xeerkii matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo uu ansixiyey golaha shacabku, kaasoo ay ku tilmaameen inaan loo marin waddo sharciya. Ilaa haatan lama oga xilliga uu shirkani dhacayo maadaama uu maanta baaqday, hase yeeshee waxaa la saadaalinayaa ilaa 10-ka bisha inuu qabsoomo. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa muddo soo jiitamayey, mana jirta ilaa haatan xal waara oo laga gaadhay khilaafkooda, inkastoo ay jiraan isku daya lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka, balse dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen guuldarro. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.